Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo cidda noqonaysa madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Jubbaland. Waxaa maanta haddaba ka hadlay oo munaasabad halkaas lagu qabtay musharaxiinta, nin walba taariikh nololeedkiisii. Barnaamijkani haddaba waxaynu ku eegeynaa haddii la doorto Jubbaland madaxweynaheeda, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya uu horay u shaaciyey in baarlamaanka Jubbaland aanay aqoonsanayn oo ay sidaa yidhaahdeen, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qudhooduna ay joogaan magaalada Kismaayo oo ay doorashadaasi u yimaadeen, sidee bay noqon doontaa wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamin doono shaksiga ku soo baxa xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland? Haddaba waxaan jeclahay inta aanan idiin soo gudbin oo barnaamijka igala qayb qaadan doonaan laba mas-uul oo la kala yidhaahdo oo Khaliif Xaaji Muuse iyo ninka kale oo la yidhaahdo Imaam Bashiir, ayaan waxaan jeclahay inaan idiin bilaabo marka ugu horeysa. Bal wariyaheena magaalada Kismaayo Khadar Maxamuud Xareed ayaan goor dhaweyto stuudiyaha telefishinka Somali Cable kula xiriiray, anoo markaasi weydiiyey bal inuu sharaxaad guud naga siiyo marka hore qaabka ay wax u dhici doonaan.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro qabashada doorashada madaxweynaha Jubbaland oo maalinta berrita ee Sabtida ee 15-ka bishan Agost la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaa la arkayaa mas-uuliyiin iyo wafuud kala duwan oo kusoo qulqulaysa magaalada Kismaayo, kuwaas oo la filaya inay goobjoog u ahaan doonaan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo berri ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Si aan wax badan uga ogaano qaabka doorashada loogu diyaar garoobay iyo qaabka ay u dhacaysaba, waxaa noo faahfaahinaya oo aan wax ka weydiiyey Xuseen Xirsi Axmed oo ah xogayaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Qadar, waad ku mahadsan tahay su-aalahaagu, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan reer Jubbaland, maadaama berrito la dooran doono shaksiga hogaamin doona Jubbaland muddada 4ta sano ee soo socota. Berrito doorashada waxay ka dhici doontaa aqalka baarlamaanka Jubbaland. 75 xubnood ayaana u codeyn doonaa shaksiga qaban doona xilka madaxweynenimada Jubbaland ee 4ta sano soo socota. Waxay u dhici doontaa, saan rajaynayno, si habsami ah, ku salaysan dimuqraadiyadda, hufanaan iyo cadaalad, guddigana ay ballanqaadayaan in aan soo bandhigno doorasho runtii ay ku qancaan dhammaan dadka degan kuna abtirsada sheegtana inay degan yihiin Jubbaland. Waxay noqon doontaa doorashadan doorasho gasho door wareeg. Wareegga u hore ayaa furmi doona. Markuu kooramka buuxsado, waxaa lagu dhawaaqayaa inuu noqdo madaxweyne shakhsiga hela kooramka markaa fadhiya saddex meelood laba meel. 75ta xubnoodba hadday fadhiyaan, madaxweynaha ku guulaysanaya xilka wuxuu noqon doonaa madaxweynaha hantiyo 50 cod oo codka xildhibaanada oo soo xaadirtay.
Okay, yaa idinkala soo qaybgelaya doorashadan madaxweynaha Jubbaland?
Doorashadan waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha non-profit organizationska oo maaragtay ka shaqeeya Jubbaland. Waxaa kasoo qaybgeli doonta beesha caalamka, waxaa kasoo qaybgeli doona ururada IGAD, waxaa kasoo qaybgeli doona aad aan u danaynahaynaa dadweynaha reer Jubbaland oo kale leh qeybaha kala duwan, xagga dumarka, xagga dhalinyarada, xagga culamaa udiinka. Waxaa kasoo qaybgeli doona dad ilaaliyayaal ka madax bannaan baarlamaanka iyo guddiga oo ilaalin doono in doorashadan ay u dhacday si hufanaan ah. Waxaa maaragtay aan isweydin lahayn inay kasoo qaybgeli doonaan baarlamaanka, golaha maaragtay wasiirada. Waxaan rajaynaynaa oo yimid oo haddana xaadir noo ah xildhibaanadii baarlamaanka federaalka, dowladda federaalka kasoo qaybgeli doonta. Marka dhammaan runtii waxaan dareemi doonaa in qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshaweynta Soomaaliya ay kasoo qaybgeli doonaan.
Sidoo kale Qureysho Maxamed Cabdulle oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee madaxweynaha maamulka Jubbaland oo aan wax ka weydiinay qaabka ay u dhici doonto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa iyaduna waxa ay ku jawaabtay.
Waa mahadsan tahay Khadar Maxamuud Xareed. Waxaa loo kolley warbixinta wixii maaragtay doorashada si ay u dhaceysay iyo cidda ka soo qaybgalaysay dhammaan waxaa ku faahfaahiyey muxuu xoghaynta ama afhayeenka guddiga Xuseen Xirsi. Waxaan maaragtay waan u diyaar garoobnay sida maanta aad la socoteenba. Waxaan maanta aan musharaxiintiiba maaragtay maanta warbixintooda la dhegeysanayay iyo howlqabadkooda, wixii ay haddii ay ku guuleysteen madaxweynenimada Jubbaland waxyaabihii ay qaban lahaayeen baa maanta maaragtay laga dhege la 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 dhegeysanayay. Kolley ilaa hadda waxay u socotaa si habsami ah, waxaana filaynaa inay si wanaagsan oo dimuqraadiyadda ay ku dhammaani doonto. Dhan walbaba waa la adkeeyey, amniga waa la adkeeyey. Annagana waxaan ku dadaalaynaa in maaragtay doorashada ay si xaqa u dhacdo, wayna saasaan ku tala jirnana, si fiican bay u dhacaysaa insha Allah.
Maanta ayaa musharaxiinta doonaysa inay qabtaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland waxay baarlamaanka maamulka Jubbaland ay ka hor akhriyeen khudbadahooda ku saabsan waxqabadkooda haddii ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaana la filayaa maalinta berrita ah qofka ku guuleysan doona ama ku soo bixi doona doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee maalinta berrita ah ka dhici doonta magaalada Kismaayo.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Khadar Maxamuud Xareed. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Darbo oo ah agaasimaha qaybta Africa ee telefishinka Somali Cable oo ku sugan magaalada Kismaayo, oo isaguna qeyb weyn ka qaadanaya soo tabinta brograamyada ee ka dhaci doona magaalada Kismaayo, oo runtii ay qeyb weyn ama juhdi badan ay gelinayso telefishinka Somali Cable uu gelinayo oo doorashadaasi ka dhici doonta halkaasi. Su'aasha meesha taalla waa ognahay oo xubno ka tirsan dowladda ama baarlamaanku waxay leeyihiin doorashadaasi baarlamaanka dooranaya ma ahan mid caqligal ah ma ahan ayay leeyihiin, maadaama ay cod u qaadeen. Taa waa ognahay, laakiin haddana telefishinka Somali Cable, maadaama telefishin dhexdhexaad ah, waxa uu doonayaa in uu wax ka tabiyo brograamyada halka ka socda, sida caawa aanu sheegi doono. Daawadayaal, inta aanan u gelin xildhibaan Xidig oo gaaray magaalada Kismaayo, inta aanan siinin, waxaan jeclaha inaan idin baro xubnaha kala duwan ee barnaamijka caawa igala qayb qaadanaya. Waxaan dhinacayga midigtaa fadhiya oo aan idin barayaa Khaliif Xaaji Jaamac oo isagu ahaa musharax ka tirsanaa musharaxiintii xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland oo kal hore dhacday. Waxaan kaloo idin barayaa oo igala qaybgelaya barnaamijka Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare. Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare waa guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Haddaba way igala qayb qaadan doonaan, balse aan siiyo markaan aan u baaqo xildhibaan Xidig oo ka hadlaya, maadaama xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya uu ka tirsan yahay, baarlamaanku xilliguu codeynayana oo kolleyba uu joogay, balse isagu door biday in uu munaasabadaasi dhacaysa ka qayb qaato ayaan leeyahay. Bal wixii uu ka yidhi halkaas aan idiin soo gudbiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo gaarno magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddada safarka iyaguna waxa weeye inaan markhaati ka noqonno doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee berrita ka dhici doonta magaalada Kismaayo, taasoo lagu dooran doono madaxweynihii hogaamin lahaa dowlad goboleedka Jubbaland 4ta sane ee soo socota, haddii alla yidhaahdo. Markaa safarka iyagu intaa ayuu ku saabsanaa. Waxaan rabnaa inaan cid kasta ay oo halka joogta ogaato ujeeddada safarka iyaga iyo socdaalka iyaga, annagoo ka mid ah dowladda federaalka ah, isugu jirna xildhibaano iyo xubno golaha wasiirada ah. Sidoo kalena aan filayno berrita inay imaan doonaan xubno kale oo aad u fara badan. Marka intaa ayaa ah warbixinta aan ugu talagalnay si kooban inaan idin siino. Inaan goob maanta waxaan goobjoog ka ahayn khudbadihii musharaxiinta madaxweyneyaashu ay samaynayeen golaha baarlamaanka ee Jubbaland ka hor samaynayeen. Berrina waxaan markhaati ka noqon doonaa, haddii aan la yidhaahdo, doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee 4ta sane ee soo socota hogaamin doona, haddii aan la yidhaahdo. Aad ayaa u mahadsantihin.
Waxaan ku weydiinaya wasiir, idinku ma dowladda Soomaaliya ayaa idiin soo dirtay doorashadan oo inaad ka qayb gashaan oo iyada aad matashaan, mise Idinka wasiir ahaan iyo xildhibaan ahaan matalaya mas'uuliyiintii deegaanka uga qaybgalaya?
Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay fulin iyo sharci dejin. Sharci dejintana waa ka mid nahay, fulintana waa ka mid nahay. Marka sidaa ayaanu ku soconnaa inaan gudano waajibkayga, gaar ahaan aniga waad ogtihiin wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahuna iyadaa u xil saaran arrimaha dhismaha dowlad goboleedyada, federalismka iyo arrimaha federaalka oo dhan. Sidaa ayaa yahay capacity-ga aanu ku soconno, kagana qayb geli doono doorashada haddii la yidhahdo, markhaatina kaga noqon doono.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xidig oo isagu warbaahinta kula hadlayay magaalada Kismaayo kadib markii uu ka qayb galay khudbadihii kala duwanaa ee maanta ay jeediyeen Axmed Maxamed Islaam oo ah hadda madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubba iyo saddexdii kale ee xubnood. Waxaan jeclahay inta aanan khudbadaha laftirkooda aanan mid mid u gelin, bal marka ugu horeyso in aan siino siday u arkaan doorashadan. Aan ku bilaabo Khaliif Xaaji Jaamac. Khaliif, doorashadii way dhacaysaa baa la yidhi berito. Doorashadani adigu ma isleedahay marka loo eego dhinaca Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid oo yidhi waa in baarlamaanka la saxaa oo cod u qaaday in ay sax tahay, mise waxaad u aragtaa inay tahay mid sharci ah oo waddadii sharciga ahayd loo maray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta maqal iyo muuqaalba nagu dhegeysanaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo noo suurtageliyey barnaamijkan inuu halkan uga sii daayo ummadda iyadoo doorashadii Jubbaland ay berito tahay. Markaan u gudbo su-aashaada, arrintan baarlamaanka codeeyey iyo Jubbaland iyo hadda doorashada hadda ah, horaan uga hadalnay oo baarlamaankii hore markii dooda waxeeyey iyo iyadoo aan dhaqan gelin. Haddaan dib ugu laabto sida sharcigu yahay, baarlamaanku markuu go-aan gaadho oo uu codeeyo waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Madaxweynuhu muddo dhowr iyo 20 maalmood, I think inay ahayd 21, hadduuse ka soo jawaabin arrintaasu waa saasay ku abaadi. Marka maadaama muddadii laga soo gudbay, waxaan u arkayaa doorashadan in laysla qaatay oo mas-uuliyiinta dalku ay isla qaateen sida ay tahay. Haddee xilkan dadka hadda u taaganna, inta warbixinta aan ka hayno waa afar xubnood. Xubinna waxaa weeye madaxweynihii Jubbaland madaxweynaha ka ahaa, saddexna waxaa weeye xubno cusub. Saddexda xubnood oo cusub iyo madaxweynaha, haddii aan xoogaha faahfaahina ka dhiibo, doorasho kasta markay dhacayso saddex nooc bay u dhacdaa. Rag siyaasiyiina oo la yaqaan oo caana inay galaan, mas-uulka meeshaas mas-uulka ka ah oo asna doorashada ka qayb gala, iyo dad kale oo ayagana isu soo sharaxa. Marka hadda dadkiina waa isu soo sharaxeen, mas-uulkii meesha joogana waa isu sharaxay. Natiijadu hadda berri bay dhacaysaa, waxay noqotona waa sugaynaa. Laakiin waxay u badan tahay mar haddii siyaasiyiin dadku credit u hayo aysan isa sharaxin oo ay saddex qof oo kale ay yihiin oo maamulkiina aan wax ku ahayn, in sidii mas-uulkii hore ay u badato xaggeeda.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba musharaxiinta waxaan jeclahay inaan wejiyadooda dadka aan tuso. Afarta musharax oo khudbadaha jeediyey waa Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo aad arkayseen hadeertaan oo isagu u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid a saddex kale oo xubnood oo iyaguna sidaasoo kale ugu taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo runtii khudbado kala duwan oo kheyro leh halkaasi ka jeediyey. Waxaan jeclahay Imaam Bashiir Imaan Salaad Dhoolayare inaan weydiiyo su-aashii oo kale baan ku weydiinayaa. Sharciga markaad fiiriso, baarlamaankii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya go-aanka uu qaatay iyo hadda doorashadu si u socoto oo u dhacayso oo maamulka wixii ka soo baxa, sidee baad u malaynaysaa in ay sharci u noqonayaan, Dowladdase wada shaqeyn see u dhex mari karta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan Xasan Cadde aan idhaahdo waa mahadsantaha barnaamijka aan ugu marti qaaday. Khaasatan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable telefishinka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaada haddaan usoo jeesto, wax kastaahi waxay leeyihiin wax lagu cibro qaato. Cibro qaadasho waxaan u jeedaahi waddanka Soomaaliya iyo xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad ah in ummadda Soomaaliyeed ay isu soo ururiso. Taas macnaheeda waxay tahay qof kastaahi meesha markaa uu mas-uuliyaddeeda uu sheeganayo inuu asaga ay saaran tahay in uu ka soo baxo, hadday tahay mid Soomaaliyeed oo guud iyo hadday tahay midda deegaanka uu markaa uu sheeganayo. Ani marka waxay la tahay doorashada hadda Jubbaland beri ka dhacaysa, doorashooyin badan baa ka horreeyey. Jubbaland markay bilaabatay, dowladda iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeyay khilaaf aada u xoog badan, ilaa markii dambe uu kusoo gabagaboobo Addis Ababa. Dowladdu brogaraamkeedu wuxuu ahaa brograam markii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu si sharaxay lix qodob oo ka mid ahaa, oo ahaa in waddanka laga soo dhiso hoos, laakiin ay ka bilaabato degmooyinka ay si soo dhisaan oo la helo golihii deegaanka, golahaas deegaankana oo ka yimaado degmada inay guddoomiye doortaan, guddoomiyaasha degmooyinkana inay doortaan, maxaan ku rahdaa, guddoomiyihii gobolka. Kabacdina gobolku markuu dhismo, labada gobol sidaa ay isugu yimaadaan iyagoo u dhisan. Brograamkaasi ay dowladdu soo bandhigto oo runtii ahaa brograam aada u macquul ahaa, lama qaadin. Qof kasta ahi marka sida uu jeclaa deegaankaa joogo, maadaama ummadda Soomaaliyeed hal oo dhar oo hal meel kay wada yimaada way samaysay, laakiin kama hirgelin. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, brogaraamkii hadda baarlamaanka Soomaaliya uu go-aanka ku gaara waxa weye waa hay-addii sharci dejinta. Ha ahaatee waxay ku dhaqmayaan waxay tahay waa dastuurku meel gaar ah. Midda labaad, ra-iisul wasaarihaa tegey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey inta uusan baarlamaanku go-aanka gaarin, go-aanay soo gaareen in guddi la helo. Guddigaasna kabacdi waxa loo socdaana ujeeddada ay tahay in wax la xaliyo, waxa jira in la xaliyo. Madaxweynuhu wuu ka hadlay oo waxa uu sheegay in arrintaasi in la xaliyo inay u baahan tahay oo waqti ah. Arrinta marka hadda socotaa waxa weeyaan, maadaama reer Jubbaland hadda ayaku intay isku tashadeen ay gobashii dhigteen, ay rabaan maadaama waqtigii madaxweynihii hore, maxaanku rahaa, waqtigiisu uu gabagabada yahay, ay rabaan inay doortaan madaxweyne cusub. Ani marka waxay la tahay taasi inay tahay talo ayaku ay leeyihiin iyo go-aan ay leeyihiin, oo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meel ay ku soo aruurto oo midaysan in la helo, maadaama deegaan kasta inuu dhismo, markuu dhismona waxaa la isugu imaan doonaa talo dambe. Laakiin waxay ila tahay hadda Soomaaliya meel ay ka amar qaadato oo keliya inaysan jirin ilaa la gaaro, maxaanku rahdaa, dowlad oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay oo ciidankeeda leh. Ummadda haddii ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ay u burburto, waxaa moodaa waxyaabaha ugu xooga badan oo ay isku ilaalisa inay tahay.
Waa tahay, Laakiin meesha sharcigu kolleyba hadda doorashada waa dhacaysaa, madaxweynuhuna waa la dooran doonaa, laakiin waan kusoo celinaa su-aashaas. Bal sidee bay u arkaan dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya qaarkood oo maanta ka hadlay doorashada Jubbaland ee madaxweynaha lagu dooranayo maalinta berita ah? Waxaana ka mid a xubnihii ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleed, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State oo jooga magaalada Cadaado, waxaana uu ka hadlay fikirkiisa ku saabsan sida uu u arko doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waana kan madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlay.
Baarlamaanka ama dowlad goboleedka Jubba waxaa sidaas si lamida ayadana hareer socota baarlamaanka ama dowlad goboleedka Jubbaland oo ayaduna wada in baarlamaankii uu broseskiisii iyo dib u dhiskiisii uu socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan usoo jeediyo dowlad goboleedka Jubba madaxdeeda oo ugu horeeyo walaalkay iyo saaxiibkay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in doorashada madaxweynenimo ee lagu baaqay in dhowaan la qaban doono inaan lagu degdegin, in runtii aada looga fiirsado.
In doorashadaasi aada looga taxadiray inaysan keenin dhib iyo mashaakil deegaankaasi ka dhaca iyo mid guud oo dalka siyaasad ahaan carqalad geliya in aada looga fiirsado. Maxaa yeelay sidaad ogtihiin Baarlamaanka Jubbaland dhismihiisii dareenno aada iyo aada u tiro badan ayaa meelo kala duwan ee Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo Jubbaland ka mid ah ayaa ka soo yeeray, ayagoo dad badan oo deegaanka Jubbaland ka tirsan ay tabanayaan oo ay leeyihiin qaabkii awood qaybsiga iyo qaabkii cadaaladeed runtii waxbaa kasi ah ay leeyihiin. Waxaan isleenahay marka ayadoo dhawaaqyadaas kala duwan iyo dareenkaas kala duwan aanan tixgelintoodii la siinin, haddii lagu sii dhaqaajiyo oo doorasho madaxweyne iyo dhismo xukuumadeed lagu sii dhaqaajiyo, armay dhib runtii keentaa ayaan isleenahay. Waxaan markaa u soo jeedin lahaa maamulka Jubbaland oo uu horkacayo saaxiibkay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe arrinta ayada ah inuu tixgelinteeda siiyo, inuu maaragtay qadarinteeda siiyo, in khayradhaamada yeeraayo uusan dhagaha ka furaysan ayaan u soo jeedin lahaa.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan magaalada Cadaado oo ka hadlay sida dowlad goboleedka Galmudug ay u arkaan doorashada ka dhacaysa insha Allahu tacaala lagu dooranayo mid shaksigii hogaamin lahaa 40 soo socota Jubbaland. Waa tahay, ma u aragtaa in wax arqalada sida uu sheegayo Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed in wax arqalad ah ama wax bishaakila ay keeni karayso doorashadaasi ciddii la raba hala doorte?
Sida hadda ay u socoto ilaa hadda wax dhibaataa kama aanan arag. Nimanka murashaxiintana waa loo ogolaaday kambeynkoodii, kambeynkiina way qaadeen. Wuxuuna kambeynkii ku ekaa, haddaanan qaldanayn, xalayto buu ku ekaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxay noqonaysaa codayntii iyo wixii la mid ah. Wax dhiba anigu hadda ugama jeedo ilaa hadda.
Laakiin rag badan oo waxaa jiray oo raggii ugu cadcadaa maamulka Jubbaland ka tirsanaa oo wax ka soo dhisay oo ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Shakuur oo isaguna dhaliilay oo yiri waa deg deg arrintani, doorashadanuna waxay u baahan tahay in wakti dheer la siiyo oo mid hoosgelisa ayay u muuqataa ayaabaa la yiri. Marka taasi maadaama ay raggii wax ka dhisay Jubbaland ay saa ku dhaliilayaan, miyayna sax ahayn?
Horta in wakti gaaban doorashada la qabtay shaki kuma jiro taas. Baarlamaankana go'aanka gaaray. Gandi baa ka mida dadkii Puntland Jubbaland howlaheeda wax ka qabtay, Shakuur baa ka mida oo asaguna rabay inuu waxeeyo. Arrintan marka go'aankeeda baarlamaanka gaaray, wayna ahayd in waktiga xoogaa la dheereeyo, laakiin arrintaas su-aasha waxaa ku habboon in la weydiiyo guddoomiyaha baarlamaanka sababta u dedejiyey.
Waa tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha uu ka digayo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno ka tirsan baarlamaanka oo iyaguna horay sidaasoo kale digniino u bixiyey, meesha ma ka muuqataa?
Bismillah, way ka muuqataa, waxayna uga muuqataa dhowr sababood. Waxyaabo waxaa jira oo u baahan xal. Soomaaliya waxay ku socotaa dariiq ay rabta inay isku xallido oo isku soo kabto haddii ujeedada iyo balaanka saxda uu kaas yahay. Ani marka waxay la tahay waxaa muuqda baarlamaankii oo go-aan ka gaaray federaalka Soomaaliya oo yiri maxaanku waraa baarlamaankaasi sax ma aha, iyo maamulkii executivekii ee maxaanku rahdaa Jubbaland oo go-aankaasi diiday. Ra-iisul wasaariha tegay sidaan hore u sheegay, go-aan waxay soo gaareen guddi in la sameeyo oo xalliyo arrintaasi. Kabacdina madaxweynihii Jubbaland wuu ogolaaday in arrintaasi la xalliyo. Ani marka waxay la tahay wax isbedelaya inaysan jirin, maadaama madaxda dalka ugu sarreysay ra-iisul wasaarihiina uu tegey, madaxweynihiina uu taagan yahay ha la saxo.
Laakiin waxaa jooga
Ujeedada dhanna ay tahay ha la saxo. Waxaan rabaa inaan u socdo.
Laakiin imaam, dowladdii xubno ka tirsan wasiiradii fulinta iyo baarlamaankii rag ahaa socdoo tegey oo ka qayb qaadanaya, sida Galmudug ba loo tegay oo maaragtay xubno ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada u tageen. Marka Maxay ku kala duwan yihiin?
Aniga marka waxay la tahay, waxaan u jeeday nin kastoo hadda yimaada oo hogaanka Jubbaland yimaadahi waxaa sugaya xalka yaalla. Madaxweynaha iyo prime ministerka oo yiri guddigan qabanaa iyo baarlamaanka go'aanka ay gaareen laftigeedu wuxuu ahaa in wax la saxo. Soomaalidana waxyaalaha dhibaatada ku haya degdega ka mid ah. Ani marka waxaan is leeyahay ninka yimaadahay waxaa sugaya xalka hadda taagan. In ay doorashadu dhacdaana waa muhim, oo in ummad laysku sii hayo inta xal ay ka gaaraysaa aaday muhim u tahay.
Khaliif, ma is leedahay dad badanaa xan baa socota oo laleeyahay waxay tahayba barnaamijkan waa loo jeedaa inuu Axmed Madoobe ku guuleysanayo, dadkan musharaxiintana waa un dad iska taabacsan isaga ayaa laleeyahay, marka ma dhab baa taas?
Horta sideedaba marka siyaasadda laga qaybgelaya ama doorashada, dadka siyaasadda ama doorashada ka qaybgelaya saddex qodob bay uga qayb galaan. Nin wuxuu uga qaybgelayaa inuu guuleysto, win win.
Waa run.
Nin wuxuu uga qaybgelayaa inuu luus garoobo ama guuleysto, lose lose.
Haye.
Qofna wuxuu uga qaybgelayaa inuu guuleysto ama luus gareeyo, win lose.
Haye. Haye.
Marka win loseku waa nin xil raba, win winna waa ninka madaxnimada raba, losena waa ninka madaxnimada inta raba wax waayey.
Haye. Haye. Haye.
Taa intaasaan kaga baxaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed adigu laba qofood un baan sii doonaa ama saddex qofood oo markaas waana soo wici karaan barnaamijkana, waa ay ka qayb qaadan karaan, sida ay su-aalana way weydiin karaan xubnaha hadda taagan. Waxaan ku weydiinayaa Imaam, sidee baad u malaynaysaa marka maamul goboleedkii Koonfur Galbeedba waa la dhisay, baarlamaankoodii hadda soo xulanayaan, qoladan hadda baarlamaankoodii ayay maxay ku kala duwan yihiin? Haddii Shariif Xasan iyadoon baarlamaan dooran ayuu madaxweyne noqday, baarlamaankiyaa la soo xulaya. Marka haddii Axmed Madoobe asagii inta la doortay baarlamaankii dib laga doortay, maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillah, aniga iima muuqato inay waxba ku kala duwan yihiin.
Haye.
Sababta horaana u sheegay waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed xal bay sugaysaa.
Haye.
Maadaama ummadda Soomaaliya ay xal sugayso oo dowladdii dhexe ilaa ay baaba'day, hadda dowladda rasmiga ahoo jirtahay hal sano iyo wuxuun ay u hareen, qalalaaso siyaasadeed in dalka lasii geliyaa noocay rabta habta, ama hadda dowladdii dhexe ama ahaato mid oo maamul goboleed, in qalalaaso la geliyaa sax maaha. Anu markasta waxaan u arkaa, maadaama aan gobolada dhexe kasoo shaqeeyay, guddoomiyihii guddiga dib heshiisiintan aan ahaa, waxa weye arrinta ugu xooga badani waxay tahay oo muhimka ahi ummadda Soomaaliyeed inay xal hesho ay isugu soo aruurto.
Waayahay, Qof baa khad ku jira, bal aan dhegeysano insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waa nima bobsi, wakti badan caawa ma hayno, marka sidaa daraaddeed waxaan ka jeclaan lahaa inaad noo dedejiso.
Okay, Xasan Cadde waan ku salaamay. Maxamed Yaraa la yidhaha, magaalada Markan jooga, gobolka Shabeellada Hoose.
Haye, maxaad weydiin lahayd? Waxaa ila fadhiyaa rag siyaasiyiina, Khaliif Xaaji, Imaam Bashiir. See u aragtaa doorashada horta sida meesha ka dhacaysa?
Horta doorashada horta waa wax wanaagsan in la doorto madaxweyne maamul goboleedka Jubbaland inay doortaan baarlamaankooda, waa wax lagu farxo maaragtay wanaagsan, waana soo dhaweynayaa xaqiiqdii, sababtoo ah midi midi ku taag ma wanaagsana. Meesha xal baa loo baahan yahay. Waxa go-aanka gaara waa xildhibaanada Soomaaliya yiri mooshin ka dhanaa wadnaa Jubbaland oo wax dhisatay. Ma ahayn in mooshinka wax lagu dumiyey, wax lagu saxo ahay. Qodobada jire laga tabanayo in intaas kusoo darayo, intaas ka dhimay ahayd maahane. Wixii idil waa wada xaaraan, cid ka yeelaysa inaysa jirin waa la dareemi karaa. Wax lagu daalayo, qarash ku baxay, fikrad ku baxday, wax walba ku baxeen. Waa maanta mid ay ku haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ay leeyihiin mooshinha ka wadna. War mooshinkoodu ma dhamaadan, ayaga mooshin maa laga keena, ayaga mooshin kama yimaada miya?
Waaya, waa tahay, waa soo waa ku gartay, waa ku gartay, waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan qabaa inay ka tashtaan ee wax dhistaana qabaa aniga.
Waxaan rabaa dadka inay wakti ma hayno inay soo gaabiyaan. Haddaad su-aal qabto, haddaad tala qabto, waxaad haysataa qof walba oo 30 second. Okay, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, qofkaas waan maqli waayey. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, adoo noo dadejinaya telefishinkana iska gaabinaya oo ma muxuu ahaa. Haye, su-aal maxaad qabtaa, maxaad soo jeedinaysaa? 30 second noogu soo koob.
Waan kugu soo koobayaa Xasan Cadde, 100% waa ku salaamaya walaalkay, waa mahadsan tahay dhammaan labada nin oo kula fadhisa iyo adiga. Aniga waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Galmudug State, Soomaaliya.
Haye.
Waxaana ku farax, waxaana kasoo horjeedaa barnaamijka cad oo mugdiga ku jira oo Axmed Madoobe mar labaad lagu dooranayo, ayoo baarlamaankaas wax sharciya waa iskaaba yaraatay aysan jirin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa lagu jawaabi doonaa qofkan saddexaad markaan sii ayaan u bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, meeshaa naga soo wacayso 30 sekana haysataa. Haye, su-aashaada iyo taladaada kusoo koob.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde iyo dhammaan imaamyada kula jooga, waa mahadsantihiin. Aniga waxaan kasoo hadlaa magaalada Muqdisho, magacayguna waa Axmed Xasan Siyaad. Horta doorashada dhacaysa waxaa waaye lagama mar walba waxaa dhacaysa in maarata lagu mucaarado oo dhibaata imaato. Hase ahaatee anigu waxaan kasoo jeedaa Galmudug State, waana taageersanahay doorashada socota. Haddii ay u dhacdo si xaq ah ay ku guulaysto ninkii kusoo baxa la siiyo, waa ku taageersanahay 100%. Gacan iyo in la siiyana qaba oo gacan lagu siiyo oo dowladda gacan ku siiso. Haddii wax walba madmadow la geliyo dhibaatadeeda ay leedahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa marka teleefanada kale dib aan u dhiganaya Khaliif Xaaji Jaamac. Khaliif, nin waaye arag aha tahay, nin siyaasi ah tahay, nin maaragtay kolleyba inuu xil ka qabtay xataa sare ayaa tahay. Doorashadaasi iyo markaa isbabar dhigto tii ka dhacday ama Puntland ama Galmudug ka dhacday, maxaad is leedahay way ku kala duwanaan karaan? Maxaa diiradda loo saaray Jubbaland?
Oo markaan ka soo qaadno bilowgii midii Puntland ama kuwa kale, ergooyin baa madaxweynaha doortay markii hore.
Haye.
Ergooyinku markay doorteen baa baarlamaanka dib laga dhisay, sida tan hadda Jubbaland loo dhisay saasoo kaleetay ahayd.
Waa garta.
Tan haddana waxay kaga duwan tahay kuwaas, baarlamaankii baa hadda jooga oo u codaynaya. Marka doorashada waxaa la dhaliili karaa haddii hadda codaynta baarlamaanka sidii sharciga ahayd aysan u dhicin, waa la dhaliili karaa.
Haye.
Laakiin haddii one man one vote ay noqoto oo sanduuqii lagu shubo oo halkaa murashaxiinta ay waxeeyaan, waa intii la sheegayo hadda imaamku sheegaya in wixii si cadaalad ay u dhacaan.
Haye.
Midda kale, ummadeenna dalkeenna mudduu burbur ahaa, wuxuu u baahan yahay midnimo iyo dib u dhisid iyo qarannimadii Soomaaliya si lagu soo noolayn lahaa.
Dib u dhis.
Haddii maamul la helo meelo kala duwan, waxaa imaanaysa meel walba inay nabad noqoto, kadibna midnimadii laga wada shaqeeyo, kadibna qarannimadii Soomaalida soo noqoto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa wixii wax samaysanaya in la mucaarado ma fiicna, laakiin haddii qaladaad jiro waa la sixi karaa.
Waa yahay. Waxaan rabaa in musharaxiinta mar labaad in farsamayaqaanku uu dadka wejiyadooda tuso afarta musharax ee u tartamaysa maalinta berita ah haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan jeclaan lahaa in maaragtay farsamayaqaanadu ay tusaan, si dad badan ayaa laga yaabaa inaysan aqoonin wejiyadooda ama magacyadooda. Afartaas ayaa isugu soo hartay. Ninka dhalinyarada aad hadda arkaysaan uu ka mid yahay. Kolleyba afartoodaas mid kamid a unbaa la filayaa inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada, waana ciddii ay baarlamaanku doortaan ayay noqon doontaa. Marka haddiiba ay dhacdo doorashadu in ay timaado, intii la dhihi lahaa ama laga hor imaan lahaa sow ma wanaagsana oo dowladdu dhihi lahayd xaq maahan, cadaalad maahan, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed hadda uu leeyahay oo kale, intii sidaa la dhihi lahaa sow lama fiicnayn ayaga heshiis lala galo, iyaga la toosiyo, macnaha wax lala qaabeeyo, sow taa kama fiicno?
100% ay ka fiican tahay. Aniga waxaan qabaahay mar kastana aan ku xajinaa waxay tahay burburkii Soomaaliya maraaxisha la maraayay maamul goboleedyadu ka mid tahay.
Haye.
Aniga dadka aaminsan kuma jirin.
Haye.
Maantay Yuruba 29 dala waxay marayaan union.
Haye.
Marka astaanta qaranka Soomaaliya u taagan oo ah calanka waa shan geesood waay. Shantii Soomaaliya isticmaarku u qaybshay ay ka turjumaysa. Waxa xorta ahayna Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jabuuti wey.
Haye.
Maanta waxay ahayd inay u saciyaan ummadda Soomaaliyeed sidai unit ay ugu noqon lahaayeen ay kusoo aruurtay.
Waa gartay.
Marka waxaan u jeedaa xalka hadda wuxuu ku jiraahi waxa weeye ummadda Soomaaliya maadaama ay kala daadatay sidii laysugu keeni lahaa oo ummad midaysan ay u noqon lahayd ayay u socotaa.
Haye.
Marka waxay la tahay go-aanka baarlamaanku gaaray wuxuu ahaa in xal la helo.
Waa run.
Prime ministerku wuu tegey, guddigu uu isku soo waafaqeen maamulka Jubbaland iyo asagu, ayaduna waxay ahayd in xal la helo.
Madaxweynahana madaxweynuhu waa tegey.
Madaxweynuhuna sidoo kale wuxuu yidhi arrintaa waxay u baahan tahay xal. Ani marka waxay tahay doorashada inay dhacdo waa sax wey. Ninkii ku guuleysta ayay u taallaa xalka, khilaafkii ma dhammaan, hadduu yahay deegaanka Jubbaland, hadduu yahay baarlamaanka iyo Jubbaland, hadduu yahay dowladda iyo hadduu u yahay.
Laakiin ma kuu muuqataa in baarlamaanka Soomaaliyaba cid aqoonsan waxa uu yidhaahdo inay shimbarayo heesa loo arko oo haddan kaba soo qaado kale, laba ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaan dood halkan ugu qabtay. Labadoodu way joogeen codayntii Jubba, macnaha baarlamaankeeda laga sameynayo. Nin wuxuu leeyahay doorashadaasi waa maaragta wixii waxba kama jiraan, wax soo qaad ma leh. Nina wuxuu leeyahay wax ka soo qaad ay leedahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay markaas isagu uu leeyahay shirkaddan Favori ee Turkiga waa tii wax laga cod laga geeye, ayada laftirkeeda aeroboorka ayada laftirkeeda xaggee aado yiri, so ayada laftirkeeda meesha ka baxday tanuna ka baxday yiri.
Airport. Airportka.
Marka baarlamaanku wixii uu codeeyo haddaynan waxba ka soo baxaynin, soo kama fiicna ayaga laftirkooda inay isasaxaan?
Aadaa umahadsantaha Xasan Cadde, waa arrin waajib ah, laakiin waxaan fiirinaynaa sayidka oo ummadda Soomaaliyeed iyo danta guud.
Haye haye.
Waxaa yaraatay ummadda wax ka fakera danteedii guud. Ani marka waxay la tahay baarlamaanka oo sida aan sheegay baarlamaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada dhan yihiin weeye, cid kasta qaybaha kaga jirto inay u hoggaansamaan go'aankeeda ayaday karaamadeeda ku jirta.
Haye.
Dowladda dhexo federaalka go'aanka ay gaarto ummadda Soomaaliyeed inay maxaanku waraa u hoggaansato ayaday karaamadeeda ku jirta. Laakiin xalku ma aha haddii wada hadal iyo waxay u baahan tahay in la wada hadlo, in la isqanciyo, in xujo laysku oogo. Taasina waxay u taalla mid dhammaatay maahan, miiskay saarantahay sidaan hore u iri.
Ha.
Madaxweynaha ka soo baxa hadda Jubbaland mashaakilkii sidii u taagan yahay xal uu ka rabaa, laakiin waxaan qabaa inay isdoortaan oo maamulkaasi uu sidii
Waaya,
Wax yar baan ku darayaa.
u istaagnaado aaday muhim u tahay.
marka hore dadkan barayaa bal musharaxiinta waa ku siinayaa Khaliif. Musharaxiinta waxaan jeclahay inaan dadka baro magacyadooda, waana iga raalli ahaanaysaan markii hore magacyadooda idimaana soo bandhigin. Muuqaalka haddaba aad daawanaysaan hadda waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isagu ah ninka hadda xilka haya madaxtinimada oo labadii sano ugu dambeysay xilkaasi hayay. Waxaa ku xiga oo aad muuqaalkiisa hadda arkaysaan musharax Cusmaan Xaaji Xuseen Fayruus. Cusmaan Xaaji Xuseen Fayruus, ninkaas dhalinyarada ah, isaguna wuxuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaad kaloo daawanaysaan oo aad arkaysaan muuqaalka musharaxa Hilowle Aadan Maxamed. Khudbadda uu halkaa ka jeediyana sidaa ayay u muuqataa. Waa Hilowle, aan kugu celiyay, musharax Hilowle Aadan Maxamed oo ka mida oo doonaya inuu noqdo in uu qabto xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Muuqaalka afaraad ee aad arkaysaan waa musharax Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waa jeclahay daawadayaal haddaan wakti helo inaan insha Allahu tacaala inaan khudbadahooda inaan idin soo gudbiyo. Khaliif ma siiyaa?
Wax yaraan rabay oo aan rabay inaan sheego.
Haye haye Khaliif.
Arrintaas waxay ay saabsan tahay baarlamaanka.
Haye.
Maamulada dhisan hadda, maamul goboleedyada dhisan, go'aanada ka soo baxa baarlamaanka ama dowladda ka soo baxa iyo rejecta ku sameeya.
Haye.
Taasi waxay ay dhaliil u tahay ayaga laftigooda. Sababtu waa maxay? Baarlamaanka dad wakiilla ka aha jira deegaan kasta, dowladdana dadaa wakiilla ka ah.
Haye. Waa run.
Marka ninkii diiday ciddii wakiilada ka ahayd, ama baarlamaan ha ahaato ama dowladdii dhexe ha ahaato, cid hadda uu u joogsanaya ma jirto sideedaba.
Ha ha.
Marka aniga waxaan is leeyahay wax kastaahe
Waxaa taas dheer waxaa taas waxaa taas dheer baarlamaanka iyo xukuumadda waxaa moodaa iyaga laftigooda inay qabiil qabiil u kala socdaan. Sababta waxaad hadaad aragto intii Galmudug aaday yah oo xildhibaano ama wasiiro ahayd meeshay ka soo jeedaan waa la arkahay, waa dowladda ka tirsan. Hadda inta Jubbaland joogta laftirkeeda waxa weeyaan ayaguna waxaad moodaa inay yihiin dadkii qabiil ahaan ka soo jeeda meeshaas. Marka waxaa moodaa xildhibaanadii in ay nin walbaba meeshuu ka soo jeeday inuu u hiilinayo ee sharcigii baarlamaanka u soo hiilinayo. Khaliif, haye.
Taas waa run, leannaha 4.5 wax ku dhisan yihiin, arrin qarsoon maaha.
Laakiin aawo sharciga aawo haddii maanta Galmudug la mucaarado, haddii ninka ka soo jeeda halkaas uu aado, haddii Jubbaland la mucaadara ninka ka soo jeeda u aado, waa maxay aawo sharciga baarlamaanka? Haye.
Waxaan wax yar ku darayaa su-aashii aada imaamka weydiisay oo ahayd baarlamaanka codkay go-aanka ay gaareen haddii wax laga qaban waayo soo shimbirayo heesa maaha.
Ha.
Ma ahan shimbirayo heesa, nidaam baa jira dawliya sideedaba. Hadda ka horna waan sheegnay constitutionka dadkaa soo doorta. Baarlamaanku waxay awood u leeyihiin xeer hoosaad iyo xeer nidaamiye inay sameeyaan. Wax kasta oo ay go-aan ku gaaraan waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha. Madaxweynuhu marna wuu usoo gudbin karaa oo wuxuu dhihi karaa qodobadaas sharci ha loo sameeyo, marna ayagaa go-aanka u gudbinaya. Madaxweynuhu xaq wuxuu u leeyahay inuu akhriyo, darso, kadibna ama uu dhaho waxaas ka bedela oo qodobadaas labadaa qodob saaha laga bedelo, ama uu sida ku ogolaado. Markuu sidaas ku ogolaado, faahfaahinta rasmiga ah oo dawliga ah baa lagu soo daraa, lagu soo qoraa, xeeralyaha iyo garyaqaanka guud ayaa loo gudbiyaa. Markii uusan gudbin oo xafiiskiisa uu dhigana, waxaa la dhahaa waa go-aan asluubeed.
Waa run, waa run, waa go-aan Asluubeed markuusan ka hadlin.
Baa la dhahaa. Waa go-aan asluubeed. Marka baarlamaanku waa ogyahay, marna waa loo soo dirayaayo waa ogolaaday, marna waxbaa la saxayaa, marna waa markii faahfaahinta rasmiga loo diro, marna waa go-aan asluubeed. Ka fiirsi buu weli ku maqan yahay. Marka waktigii loogu talagalay wuu dhaafi karaa, waktigii maalinta ugu dambeysana wuu kasoo jawaabi karaa.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tihiin. Runtii barnaamijkeena insha Allahu tacaala inagoo soo gabagabayn doona, laba qofood aan siino insha Allahu tacaala. Bal khadadka telefoonka aan eegno, khadadka telefoonka aan eegno. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga noogu bilaaw, noona soo koob insha Allahu tacaala su-aal iyo talo waxa aad qabtid.
Waa Abwaan Maxamed Cali Maxamuud weeye oo jooga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal.
Haye Maxamed. Maxamed.
Runtii waa soo dhaweyneynaa doorashada, waa soo dhaweyneynaa, waxaana leenahay Jubbaland ha istaagto horumarka ay ku tillaabsatay ee doorashooyinkaana waa soo dhaweyneynaa. Dadka reer Jubbalandna waxaan leenahay dawladiina garab istaaga, dadka diidan Soomaaliya horukaceedana warkooda ha dhegaysanina, dawladda halkaa kasoo bixi doontaan la shaqeeya aanu leenahay, ma garat.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Abwaan Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halow, waa tahay, khadkaasi waana maqli waayey. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Telefishinka dadka waxaan ka codsanaynaa markayna soo wacayaan telefishinka ka qayla dheer, marka see isu maqlaynaa? Telefishinka iska gaabiya fadlan. Halow, assalaamu calaykum. Halow. Waayahay, qofkaasna waa is maqli weynay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa dadka meel fog Soomaaliya naga soo wacayaan. Halow, assalaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacay London.
Magacaagana?
Guuleed Cabdiraxmaan.
Haye, barnaamijkii hore u gal, haye.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto.
Haye.
Baarlamaankan Baarlamaanka Soomaaliya uu ka keenay mooshinka oo ku indha adag inuu yani doorasho qabto, sidee bay rabtaa inay xalaal ku noqoto oo yani ay ku shaqayso Soomaaliya haddii baarlamaankiisa aan la aqoonsanayn? Ma wadan kalaa laga qabanaa doorasho?
Waa tahay, su-aashaasi ma
Sidee marka rabaa in laysku waafajiyo baarlamaan ay kalsooni lagala laabtay inuu madaxweyne u doorto? Yacni wadanka waxay ku cadaynaysaa in gumaysi ou haysto oo afay iyo dad lamida ay wadanka ay dawladdu kor shaqaysanayaan. Xasan Sheekhna waxa lagu haysta saas inay tahay.
Ku jir khadka hadee.
Marka wadanka wuxuu u baahan yahay Wadanka wuxuu u baahan yahay mataqaanaa dawladda rasmiga in la helo oo wax ka qaban karto Raas Caseyr iyo Raas Kamboni, insha Allah.
Khaliifa ku jawaabaya. Waayahay, Guleed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay kolleyba khadka haddii aad ku jirtid, waxaan jeclaan lahaa in Khaliif uu kuu jawaabo. Khaliif, haye, ninkaas Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Hadda waa cadaynay. Walaalkay horta waa salaamaya, waana mahadsan yahay. Qofka fikirkiisa laguma macaarado, waa la soo dhaweeyaa. Laakiin baarlamaanka go-aanka uu gaaray waxaan idhi waxaa loo gudbiyaa madaxweynaha.
Madaxweynihii ma soo saxeexin.
Madaxweynihii hadduu ku soo celiyo baarlamaanka wixii sharci buu noqonayaa, hadduuse ku soo celinna wuxuu noqonayaa wixii inay weli qabyo yihiin.
Oo sharciga wixii sharci ma noqonin waay.
Marka haddii marka baarlamaankan kale hadda la xulay oo asagii doorashadii samaynayo, anigu waxaan qabaa haddii doorashadu ay sidii la rabay u dhicin bay dhaliishu imaanaysaa, laakiin hadday doorashadu sidii la rabay u dhacdo waxay la tahay ma taqaannaa midda Soomaalidu rabto weeye.
Waayahay. Guuleed Guuleed, waxaan u malaynayaa inaad ku qanacday. Waa tahay.
Laakiin ma qancin, laakiin mataqaana yani waa laakiin mataqana aniga waxaan ku qanacsanayn mataqaana madaxweynaha iyo baarlamaanka sarreeyo asaga doorta.
Haye.
Haddii baarlamaanka uu diiday, waa in dhan kale wax loo raadiyaa oo dadkii mataqaana wixii laga tabtay ee wax laga bedelaa. Haddaan la bedelin, waddanka waa la haystaa, sidaasa lagu haysto. Waa aniga Ethiopia iyo Kenya haysto.
Sharci ilaalinta
Waayahay, haye.
Marka asalamu calaykum.
Bashiir, haye, waa mahadsan tahay.
Sharci ilaalinta madaxweynaha kale.
Runtii waxaan leeyahay go'aanka baarlamaanku waa go'aan in la fuliyo oo executive-ku ay fuliyaan ay tahay, ay muhim tahay. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa in la kala tago iyo in la kala raaraco tee dhaantay? Waxaa dhaantay in la kala raaraco ilaa meel isla gaaro.
Haye, laakiin weli lama hayo madaxweynaha, soo in loo gudbiyo maaha.
Marka
Madaxweynaha ma hayno, waa sida Khaliif uu sheegayo, mana soo gaarin. Anigu kolleba intaa midia joogay madaxweynuhu inta khudbeeyey baarlamaanka waa ku raacsanahay go'aankiisa, haddaana qaldanin waa dhici kartaa, laakiin ma hayo.
Anigu de midaasaan u jeedaa, waxaan u jeedaa baarlamaanka go'aanka waa inuu fulaa oo hay'adihii maxaanku rahaa dastuuriga ay fuliyaan go'aanka baarlamaanka.
Hadday Haye. Waa gartay.
Laakiin xaaladda Soomaaliya way ka duwan tahay. Anima waxaan qabaahi in executive-ka iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay isugu tagaan in wax la xaliyo.
Waa run.
Oo midaydii horaan ku noqonaa waxay tahay arrinta taagan weli ma xalisna.
Haye.
Marka doorashada Jubbaland marka ay dhacdo, ninkii soo baxa ayay u taallaa xalki, weli wuu taagan yahay.
Inuu xaliyo, inuu xaliyo insha Allahu tacaala. Khadka xigaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Daahir Daryeel.
Xaggee naga soo wacaysaa?
Halo.
Halo, waa ku maqlayaa, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Maxamed Daahir Daryeel, Kismaayo.
Okay, Maxamed Daahir, okay, Kismaayo. Hore u gal. Hayees, doorashada ayaynu ka hadlaynaa, maxaad nagu soo kordhinaysaa? 30 sekana haysataa.
Waxaan ka aaminsanahay doorashada. Horta su'aalla waan qabaa oo odayaasha kula fadhiya raba inaan weydiiyo.
Haye.
Midna waa midaan ka aaminsanahay dastuurka iyo sharci ahaantiisa.
Haye.
Su-aasha aan qabo oon raba inaan weydiiyo odayaasha waxay tahay, dastuurkan noo qoran may ku qoran tahay in ay maamul goboleedyada xildhibaanadooda kala diri karaan baarlamaanka Soomaaliya? Waa su'aal.
Okay.
Su-aasha hal iga jawaab horta hore.
Okay, haye.
Arrintaas walaalkay waa soo dhaweynayaa. Arrintaas horaan uga jawaabnay.
Haye.
Laba qodob baan uga jawaabnay hadda ka hor doodaan, doodii ka horreysay.
Waa garta.
Doodii ugu horreysay waxaan nidhi dastuurka federaalka ah kuma qorna in maamul gobollo loo colayn karo.
Haye.
Waa qodob. Isla markaasna dastuurka federaalka kuma qorna baarlamaan inuu baarlamaan u codayn karo.
Haye.
Doodayadii hore weeye.
Waa garta.
Midaan ah baarlamaanka go'aankiisii lama fulina. Haddii baarlamaanku qodob markuu doorashada samaynayo ama uu samaynayo codka uu qaadayo, waa inuu qodob cuskadaa.
Haye.
Qodobka loo cuskanayey oo ma taqaannaa kuma qornayn federaalka baan ka wadaa.
Waa gartay in baarlamaan maamul goboleed la kala diro.
Saa inta Ha.
Haye, maxaad ku kordhi lahayd?
Anigu fikir ka duwanaan qabaa.
Haye.
Fikir ka duwanaan qabaa waxay tahay horta dastuurku waa dastuur ku meel gaar ah sidiisaba, oo intii referendum loo suubiyey ummadda Soomaaliyeed ay meel dhigatay maaha.
Haye.
Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dhowri lahaydna ma taalo. Waxa meesha yaalahay waxa weeyaan labada baarlamaan kee ah kii qaranka Soomaaliya.
Haye.
Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda jiraahay waa baarlamaanka qaranka Soomaaliya. Marka hay'addii sharciyada dalka ugu sarreysay waxa weeye way aqoonsan kartaa, wayna ka qaadi kartaa.
Ha.
Marka in
Macnaha su'aasha taagan waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya maadaama uu yahay baarlamaankii waddanka dhan sharcigiisa kala hagayay, haddii uu qodob qalloocan oo ama qodob Maaragtay aan xataa dastuuri ku jirin, xitaa way sixi karaan, waxay ka bedeli karaan, waxbay ku dari karaan, soo saas ma?
Absolutely. Anigu waxaaban u jeedaahay maadaama baarlamaankii federaalka uu yahay oo qaranka Soomaaliya, baarlamaanada maamul goboleedyadu ay leeyihiin waa asaga hoos yimaadaan.
Haye.
Marka waxa weeyaan go-aanka uu gaaro baarlamaanka oo federaalka Soomaaliya way ku qasban yihiin in la fuliyo, sharci wey.
Waa sharci. Waayahay, waaya, ma ka baxay Maxamed Talow?
Maaha laba baarlamaan oo siman.
Maxamed, waayahay, Maxamed meel dheer buu naga soo wacayey, intaas inuusan ku jiri karin aan umalaynaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waa seexday qofkaasaan umalaynayaa. Halo, khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum. Halo, khadadka waxay yihiin khadad Soomaaliya oo badan oo dadka Soomaaliya jooga umalaynaa in ay xiiseynayaan, sababtaasna waa sababta keenaysa.
Waa weak, poor waay, poor connection.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo,
Ha, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waa Xasan Cabdullaahi Ciise weye, waxaan kaasoo wacahay Afgoy.
Haye Xasan, Afgoyaa joogta. Haye, barnaamijka su-aal iyo maxaad qabtaa talo adoo soo koobaya?
Adeer, talaan qabaa. Waxaan dhihi lahaa nimanka kan maxay ahayd sida hadda sheegaysay ismaamul goboleedyadii inay qabiil noqdeen oo wasiiradii iyo baarlamaankii mid walba ismaamul goboleedkiisa aadaya, wax jira wey. Ninkan Cabdikariin Guuleed oo aan khudbadiisa yani daawanaynay oo hadalkiisu qabiil iyo naxash iyo qabyaalad ay yani ka muuqato, adeer macaaniyeysan dadka habaabinay.
Haye haye, waa tahay. Ninkaas Afgooye naga soo wacay waa ka go-ay insha Allahu tacaala. Aad baan uga xumahay inuu ka go-o. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Telefishinka iska gaabi, iska gaabi telefishinka fadlan. Qofkana soo wacaya marka hore telefishinka iska gaabiyo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, halo, waa tahay. Khadkan ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halo.
Haye, magacaaga, su-aasha iyo magacaaga iyo meesha aad joogto iyo su-aashaada israacso ama taladaada.
Maxamed Cabdi Warsame oo kaasoo wacaya magaalada Kismaayo wey.
Haye, hore u gal, hore u gal marka su-aal iyo wixii aad qabto.
Su-aasha aan qabo markii aan ka hadlo waxaa waaye maamulka Juba ka dhisan meeshaan waa maamul qaabkii loogu talagalay iyo systemkii uu ahaa iyo sidii ay ku wanaagsaneed midnana aan loo marin. Aan u aragno nimanka hadda la dooranayo ama nimanka isdooranayana niman ay isaga uu doortay oo nin awoodii iyo systemkii iyo administrationka magaalada iyo intaba isaga uu arriminayo, intaba in isaga uu soo doortay oo isaga uu ku shaqeynayo maskaxdiisa ama isaga uu sharaxday oo wixii dib isaga uu isugu ceshanayo inay yihiin baan aaminsanahay.
Maxamed, maadaama Kismaayo iga soo wacayso, in aad sidaa u hadasho soo maaragtay xorriyad ma ahan oo maamulku uu maaragtay hadda dhisnaa uu gaarsiiyey dadka, ilaan Kismaayo aad joogtaa haddii macnaha bal ka waran arrintaa laftirkeeda.
Maya, xorriyadda saas ma ahan. Xorriyadda waxaa waaye in dowladaha ka dhisan caalamka ama caalamka ay xorriyada ka jirto, dowlad waxaa lagu dumiyaa calan, waxaa lagu dhisaa calan, dadku mudaharaadka loo ogolaadaa. Ma ahan taas xorriyad, ma la dhihi karo qad telefoon iyo taxliil shuqul iskuma lahan taas.
Marka dhuumashaad nagu soo wacaysaa miya?
Xorriyadda waxaa waaye qofka in ama fiyaalo ama laami uu ka hadli karo.
Marka adigu hadda dhuumasho maa nagu soo wacaysaa?
Tan hadda xorriyad ma ahan. Mid kale, xorriyadda iyo
Halo,
xorriyadda iyo midda hadda aan ka hadlayana wax shuqul isku leh ma ay ahaan. Xorriyaddan waxaan u garanayaa in ay tahay in qofkii mudaharaad ama loo ogol yahay ama ciidan ahaan U ogol yihiin ama loo samayn karo ama qofka mowqifkiisa oga hadli kara tanayada. Marka shuqul iskuma laha tanayada iyo midda hadda aan ka hadlayno, wax shuqul iskula maahan, cadaaladna kuma dhisna, siisa cadaaladna ama dhisna len anaga.
Waayahay, Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal haddee dhowr qofood ayaa soo wactamay. Waxaan rabnaa gabagabada intaanaan gaarin in aad waa la dhegeysanayaa oo ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa idin daawanaysaa. Bal sidee maaragtay waddankan waa loo jeedaa maamul goboleedyo kala duwanaa dhismaya, dowladdii laftirkeedii qof walba waa u jeedaa. Qof walba maanta meeshii qabiilkiisu uu wax ka dhisanayo uu isaguna la tol yahay. Runtii qarannimadii Soomaaliyana waxay noqotay in qabiilkaaga muxuu ahaa haddii lagu tuhmo cidda aad tahay, qof haddaa hadasho waa lagu fahmaya, waxaa leeyahay ninkan waa qabiilkaas ka soo jeeda. Haddii la fahmo marka adinkoo hadda la fadhiya, waxaa dadka qaarkiis waxay dhihi karaan labadooda say u kala hadlayaan markaa aragto, nina xaggu ka soo jeeda, nina xaggu ka soo jeeda. Marka maxaa tala ah ood u jeedinaysaan dowladdii dhexe, maamulkan hadda dhismaya iyo maamul goboleedyada kale ee dhismay intaba, ee qaarkood ka soo horjeedaan, qaarkoodna ay taageersan yihiin? Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda iyo intana dhegaysanayso dhan, anigu waxaan leeyahay midnimadii Soomaaliya sidii loo heli lahaa ha loo wada istaago, qarannimadii Soomaalidana loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalah, waxba ma kala aha, waa isjecel yihiin, laakiin siyaasiyiin dana leh baa kala haya. Marka siyaasiyiintana waxaan leenahay: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun.
Allahu akbar.
Dadkan waa dad walaalah, dunuub iyo idinku xaqi arkaya ha ka dheeraanina. Haddaan xoogaa yar oo dadkan carabtaasay u fakeraan markii siyaasooyinkaas oo kale dhaca aan ku darsado, waxay dhahaan: alxaqiiqatu kaamilatun yanqusuhaa man yaquuluhaa.
Haye.
Xaqiiqada waa loo jeedaa, laakiin qofkii sheegi lahaa baa weli dhiman.
Haye. Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed way u jeedaan, 25 sano bay waxay yihiin marti dalkoodii oo qof walba jecel yahay ay ku noqon yihiin aamin darro darteed. Innaguna maahan inaan u hadalno sidii dad dhalinyaraa, waa inaan dad waaweyn sidiis haddaan Soomaali nahay, dad walaalaa baan nahay, intaan miis wada fadhiisanno la xisaabtamaa. Waxa lagu fadhiisanayo kursiga madaxnimada madaxweynuhu waa hal kursi, kuraasta kale waa wasiiro iyo waxaasoo dhan waa siyaasiyiin.
Haye.
Maamulka dawliga ah waa agaasimayaasha, guddoomiyaasha bangiyada, safaaradaha, gobolada, waxyaabahaas weeye.
Waa run.
Talyaaniga wuxuu lahaa: "Parla la tua età", da'daada siday tahay ka hadal. "Non parla il numero della tua scarpe", kabaha aa qaadan kadhid 8 iyo 9 weeye. Marka 8 iyo 9 haddaa sidiisii 8 jir u hadashid, wax fiican maahan.
Waa run. Waa run.
Inaan danteenna garanno, ilmaheenna aayatiinkoodana aan ka shaqayno, una fakarno ilmaha aan dhalnay birisay.
Aan ku raacsaday hal arrin. Waddanka Soomaaliya dadka shacbiga ah isma necba. Siyaasiyiinta laftirkoodana waxaad moodaa in wadamo kuwa dariskaaba Allah ka dhigay inayna kala jeedanayaan. Oo tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadan karaa qaar ka mid a siyaasiyiinta IGAD, nin kamida wuu hadlay isagoo Baarlamaanka Soomaaliya uu go'aan gaaray, ayuu haddana wuxuu hadalkiisa wuxuu u ekaa mid uu ku taageerayo Jubbaland ayuu ahaa. Markii Galmudug la dhisayena dadkii wax ka tegayna kuma jirin. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya dadka siyaasiyiinta Soomaalida ka soo jeeda ma u malaynaysaa in ay yihiin kuwo ayaga laftirkooda wadankii caadifad qabiil ku haya?
Fiiri, arrinta meesha ku jirta waxaa weeye, qofku markuu diinta yaqaan Ilaahay baa ku xirnaanaya.
Waa run.
Qof binu aadanana qof waxba uma samayn karo, Ilaahay baa wax walba u sameeya.
Waa run. Waa run.
Qofkan madaxda Ilaahay ka dhigay, Ilaahay qur-aankiisuu ku yaalla wa ulil amri minkum, ulil amri buuba ka dhigay.
Haye. Waa run.
Ulil amrigaas xag rabbay uga qoran tahay, kullu shayun maktuubun fii lawxi lmaxfuud.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa xasanka adaga halka maanta fadhiya berri inaa madaxweyne noqotid.
Waa run.
Marka dadka waxaan leeyahay intay iimaanka isgeliyaan, ilaahood ha ku xirmeen. Ilaahay unbaa wax siin kara, binu aadanku wax ma siin karo.
Waayo, waa aad baad umahadsantay imaam. Runtii marka la eego dowladda Soomaaliya waxa iyo madaxweynaha iyo tiimka ragga hadda talada haya Waxaa lagu haystaa inayna waddanka cadaalad ku dhaqayn. Sababtu waxay tahay, runta markaan sheegno, Galmudug dhaqaalo badan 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 ay geliyey dowladdu gelisay. Dhaqaalaha ay gelisay ma aanay gelinin muxuu ahaa meelo kale ama gobollo kale, meel walba ma aanay gelinin. Haddii marka dowladdii ay dhaqaalo gelisay maamulkaas oo ay doonayeen walba ninka ay rabaan inuu ku soo baxo, maxaa u diidaya tan laftirkeeda xal inay intay xal hoose la gaaraan dadkaa laftirkooda soo jiitaan? Maxaa u diidaya?
Aadaa umahadsanta. Waxaan rabaa horta marka hore inaan idhaahdo, anigu waa Soomaalida way taqaanaa mowqifkayga, mucaaradaan ahaa ilaa Siyaad Barre, laakiin hadda go'aan waxaan gaaray al-islaax daata bayn inaan ka qayb galo.
Hay. Waa Waa run.
Waxaan ku jiraa go'aan ah in systemka markaa jira la taageero.
Waa run.
Soomaaliduna haddaysan hal dhinac marin, marna guul ma gaarayso.
Waa run.
Qodobkaas marka waxaan qabaa in hoos ka xariiqo ah system kastoo jira, si kasta uu yahay, time uu leeyahay. Ilaa timekiisa la gaaro waxaa ku xiran karaamadaada.
Waa run.
Waxaan is leeyahay hadda kahor waxaan dhihi jiray madaxweynayaasha caalamka soo mara waxaa ugu xumaa Bush, laakiin wuxuu leeyahay time. Shacabka Maraykanku ilaa ninkaas waqtigiisa dhammaado way raacsan yihiin. Soomaalida dhibka haysta waxa weeye madaxweynihii dalka Soomaaliya ha ahaado ama mid maamul goboleed ha ahaade, ma sugayaan ilaa timekiisu qofka uu gaaro.
Waa run.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa inaan baranno inaan is ixtiraamno, waxa noo dhigana inaan ixtiraamno ilaa waqtiga la gaaro.
Haye. Waa laakiin yaa la rabaa haddii dowladdii ma ha dowladdii aan ka hadlaynaa, dowladdii haddii aanay loo arko inaysan ummaddii u dhexayn oo meelna ay lacag ku bixinayso, meelna ay rabto inay ka hor timaado, ay tiraahdo mooshin ha laga keeno ama sidaan laga keeno.
Qodobkaas waxay la tahay waxaan rabaa inaan su'aashaada u soo jeesto.
Ila baarlamaankan waa ognahayo, haddaan dabada laga riixayn mooshinka cid ma ansaxmayso. Midkaan hadda Xasan Sheekh amar ra'iisul wasaareyaashii laga keen ansaxmi lahaa. Marka miyaysan ahayn meelna in dhaqaalo lagu bixiyo, meelna in la leeyahay waxba kama socoto? Taa weeye midda cadda.
Horta aniga hadda waxaan ku jiraa runtii dadka xog ogaalka ah, 2 sano iyo baran joogay aniga Soomaaliya, gobollada dhexana ku jiray.
Waa waa run.
Nimanka hadda maamul goboleedyada ka taliyaan waxaa moodaa hal gobol inay ka soo wada jeedaan.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Gaas, ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa madaxweynaha Jubbaland hadda Axmed Madoobe, waa reer Galgaduud.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waa reer Cadaado, isku meelaan ku soo kornay.
Haye.
Aabihii sheikhay reer Cadaad u ahaa, waa sheekhaygana uu ahaa.
Waa run. Haye.
Marka waxaan u jeedaa dowladdu haddaad fiiriso historyga intii Jubbaland ay dhismaysay, Soomaalida kale waxay lahaayeen war Jubbaland maahana meel kale ma jirta miya?
Haye.
Oo arrintaad leedahay hadda Galmudug, Galmudug dadkii joogaan ka mid ahaa oo gudoomiyihii dib heshiisiinta gobollada dhexaan ahaa.
Waa run. Waa run. Waa run.
Xaqiiqada haddaan sheega ma arrinta oo dee siyaasadeed oo lagu tartamayo oo ama ku xiran 2016 ama ku xiran qofka meesha ka soo baxaya cidda wadata, laannaha Soomaaliya hadda siyaasado kala duwan ayaa gacanta kula jira oo international intervention xoog badanaa ku dhex jira.
Ha. Ha. Waa run. Waa run.
Sida uu sheegay maxaan ku rahaa walaalkayna, dad siyaasiyiin oo Soomaaliya oo kala duwan oo ayaga laftigooda ku xisaabtamaan 2016 jooga oo aan dowladda raacsanayn iyo dowladdii laftigeedaba.
Haye. Waa run.
Haddii marka aad fiiriso maxaan ku rahaa maamul goboleedyada dhismaaya, targetku waxa weeyaan oo ugu xooga badan 2016 isbeddelka soo socda.
Waa run. Waa run. Waa lagu tartamaya.
Hadda qof asxaan kuu siinaayana ma jirto.
Waa run.
Marka arrinta Soomaaliya hadda waxay ay ku sii dhowaanaysaa waktigii oo terminationkii dowladda hadda jirta.
Waa run.
Marka taasaa waxaa keenaysa qof kasta madax adeeg inuu ka suubiyo waxay ummadda u dhexaysay.
Ha, ilaa waqtigaa gabaabsi ah.
Laakiin anigu waxaan leeyahay dowladda hadda laftigeeda anu ma difaacayo, laakiin culays ka haysta. Waad garanaysaa dowlad waktigeeda hadda dhammaanaya, dowlad 3 sano soo jiitamaysay, khilaafaadkii ku dhex jiray, maamuladii hadda inta badan soo dhistay.
Waayahay, waa mahadsanta.
Yaysan raasiq ahayn oo maamuladii waxaan u jeedaa waagii Siyaad Barre uu dalka ka jiray, caasimadda Soomaaliya Soomaali ka nooleed.
Haye. Haye.
Inta kale waxba ma gaarsiisnayn. Hadday tahay wixii dowladda loo doortay oo public service-ka ahaa, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo shaqaha ahaata, kulli maamul goboleed kastoo hadda suubsanaana magaalada marka uu ka jira maahane inta kale kama jirto public service-ka.
Waa run. Waaya, waa tahay. Waxaan u rajaynaynaa marka doorashada maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba hadda ah, laakiin insha Allahu tacaala si rasmi ah noqon doono. Guul baan u rajaynaynaa iyo in ay ka soo baxaan wax waaqic ah ee xalka ummadda Soomaaliyeed ee maanta kala taagan mid isu keena oo hogaamiyihii isu keeni lahayna. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleysto qofkii loo arko, waayo haddaad wariye tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad culamaa udiin tahay, waddankani nabaddiisa inaad u hiiliso waa ku khasban tahay.
Maasha Allah.
Marka yaan ducadeeda lay arkin Inaan qof u exanayo, laakiin waxaan leeyahay xalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana siiyo hogaamiyihii caadil ah ee wadankan midnimadiisa iyo wanaagiisa iyo taladiisa ka shaqeyn lahaana Ilaahay hana siiyo. Barnaamijkii daawadeel intaanaan kusoo gabagabaynaynaa, aan idin baro mar labaad anigoo ka cudur daaranaya inaana khudbadihii wakti u helin inaan idiin soo gudbiyo. Waxaana musharaxiinta maanta hadlay ee aad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable goor dhow aad ka daawan doontaan khudbadahooda waxaa ka mid ah oo aad hadda daawanaysaan oo muuqaalkiisa arkaysaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu ah gudoomiye madaxweynaha xilligan ee kumeel gaarka ee maamulka Jubba ee haddii laga guuleysto isagu xilka wareejin doona. Waxaa kale oo isaguna maanta raggii hadle ka mid ahaa musharax Cusmaan Xaaji Xuseen Fayruus oo isagu hanweyn ka qaba inuu xilkan ku guuleysto. Waxaa kaloo ka mid ah musharax Hidhowle Aadan Maxamed oo isaguna rajo weyn ka qaba inuu tartankaasi uu ku soo baxo. Waxaa kaloo ka mid ah musharax Maxamed Cusmaan Yuusuf oo isagana aan u rajeynayno in oo haddii ay calaf u tahay inuu ku guuleysto, kuwa kalena waa u rajeynayna iyagana hadday calaf u tahay in ay maaragtay ku guuleystaan. Laakiin qof walbo waa inaad ka shaqeysaa maslaxadda maanta Soomaaliya. Really qofka loogu jecel yahay waa qofka nabadda ka shaqeeya. Taas taa weeye. Insha Allahu tacaala dadweynihina soo wacana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa saaxiibadayda maaragtay mar walba runtii naga aqbala barnaamijka oo runtii weliba xiliyo gaaban baan qaarkood wacnayo, ayagoo weliba maaragtay xoogaa ay ku adag tahay, oo ka mid yahay Khaliif Xaaji Jaamac oo naga aqbalay wakti gaabanna aan weliba ku wargelinay inuu barnaamijka noo yimaado. Aad baan kuu salaamayaa. Musharax hore oo maaragtay dowladda Puntland musharaxiinteedii ayuu ka mid ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya oo isagana sidaasoo kale aan goordhow la xiriirnay nagana aqbalay waktigiisana noo huray Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolada dhexe. Aad baan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada maaragta nooga aqbashay. Daawadayaal, farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable oo maaragtay Maxamed Yare oo halkan inoo joogay, farsamada quruxda badanna inoo hagayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxiim Darbo oo jooga magaalada Kismaayo, Khadar Maxamuud Xareed wariyaheenna oo aad arkaysaan mar walba inooga soo dira muuqaalada wanaagsan markaasi magaalada Kismaayo. Waxaan kaloo aan aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada kale ninka Cabdifataax oo jooga magaalada Cadaado, wariyaheena Cabdifataax oo isaguna muuqaalkii aad arkeyseen ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inoo soo diray iyo wararka kaloo kala duwan inoo soo dira. Waa anigoo Xasan Caddaa oo dhammaantiin idile sidaa iyo nabadgelyo iyo telefishinka Somali Cable oo aad ka daawan doontaan insha Allahu tacaala berito si toos ah khudbadaha kala duwan, aan idhaahdee sida maaragtay lagu kala tartamo oo lagu kala guuleysan doono xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland oo aan maaragtay insha Allahu tacaala shaashadda Somali Cable ha ka maqnaanina. Insha Allahu tacaala si toosa ayay idinkugu soo gudbin doontaa. Sidaa iyo nabadgelyo.